Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay heshiiskii ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya ay hesho baddan 20 kilomitir, arrintaas oo muran xooggan dhalisay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka waxa uu sheegay in iskudayga Itoobiya ay ku dooneyso inay ku boobto badda cas ee Soomaaliya ay dhaawacayso xaalka Geeska Afrika, ayna xoogga saarayaan in la dejiyo xiisadan. Mareykanka waxa uu sheegay in aan sharci ahayn lana aqbali doonin kala dhantaalidda midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, taas oo ay hardan adag ay u galeen sidii ay ku heli lahaayeen, ayna lama taabtaan tahay. Dowladda Mareykanka ayaa taageero xoogan u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya, waana taageeradii ugu weyneed ee dowladda federaalk ay hesho tan iyo markii uu heshiiskan soo baxay 1dii bishii Janaayo ee sannadan 2024-ka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu heshiis is afgarad ah qalinka ugu duugay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, is afgaradkaas oo dhigayay in Itoobiya la siiyo baddan 20 kilomitir, halkaas oo ay ku yeelan doonto Itoobiya dekad iyo sidoo kale saldhig military. Abiy Axmed ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana warar soo baxaya ay sheegayeen in maamulka Somaliland ee arrintaas ay ku bedelatay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalka Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu soo horjeesatay, iyadoona gudaha dalka isugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya si ay ula tashtaan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay baaq u dirtay beesha caalamka si ay arrintan usoo fargeliyaan. Xiisadan ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysay ilaa ay dowladda Soomaaliya ay cagta mariso urur goboleedka IGAD oo ay sheegtay in ay dhexdhexaad ka ahayn arrintan. Xoghayaha guud ee ururka IGAD ayaa kasoo jeeda dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay dejiyaan xiisadda oo ayna wada hadlaan, isagoona indhaha ka xirtay arrinta la xiriirta xadgudubka Itoobiya ee ku xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka duulaya ayaa durbaba wuxuu la xiriiray madaxda Masar iyo Qatar oo uu kala hadlay xiisadan, isagoona sidoo kale leh xubno ka tirsan dowladda ayaa maanta isugu yeeray xarunta Xalane dhammaan safiirada ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay u gudbiyeen mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee arrintan la xiriirta. Is afgaradkii 1dii bishan lagu gaaray Addis Ababa ayaa kala dhantaalay midnimada Soomaaliya, iyadoona Itoobiya ay dooneyso inay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Itoobiya waxayna muddo dheer sugaysay inay dekad iyo bad ka hesho dhulka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, Casab TV, Muqdisho.